أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalin cusub, muuqaal cusub, dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashida ku jirto, aad iyo aad idiin salaama. Iftitaaxii aan ku dheeraan jiray maanta ma lihin, sababtoo waxa na riixaya ayaa aad u fara badan. Soo dhawaada insha Allah. Xaajigayga Maxamed Xasan ay la socdo. Maxamed, kusoo dhawow.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta Dhaqaaq Aad Dhaxashiday meel kastoo dunida daafa aa ka joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Maanta arrimaha aaday u kulul yihiin. Hadduu Ilaahay raali ku noqdo, waxaan rabnaa wax badan oo dhibaatooyin ah dalka Soomaaliya nagu hayo inaan maanta inta kasoo gudbin insha Allah.
Waxaa mawduuc sida aad kusoo aragteen wuxuu qaabilsan yahay macnaha ninka dhibaatada loo geystay Generaal Axmed Cali Sheegow magaalada Muqdisho dhexdeeda, dhibaatadii saacadihii lasoo dhaafay ka socday. Mar hore inaan kasoo hadalnay ahayd, laakiin xoogaa aad annaga u howlan, haddana waxaan ku qasbanaanay jirtiisa lahaaye jiriidka kama qoslaa la yidhi, in aan ka dhiidhino wax alla wixii nooga aadan, laba aan u kala qaadno. Yacni dhurwaayaha isku sheegaya inay xukuumadda Soomaaliya yacni ay dowlad ka yihiin, dhurwaayahana aan u sheegno waxay dhurwaayo ku yihiin, dhibanaha maanta la gumaadayana aan u sheegno hadday dhibkaas iyo heeryadaas iska dulqaadi waayaan in ay midaan ay tahay tii ugu dambeysay oo la rabo inay ku tusaale qaataan. Fariimaheena intaasay xambaarsan yihiin insha Allah. Haddii ay ku dhibayihiin waad dhegaysan kartaa, haddii aad ku farxaysidna subxaan Allah, qof qalbigiisa nadiif uu yahaa tahay, sababtoo ah gumaadka maanta Soomaaliya ka jiro cid loo kala reebanayo ma jirto, laakiin dad aad iyo aad ugu dhiban oo annaga aan ka mid nahay ayaa jiro. Dadkaasna dadkeenna waaye. Wax alla wixii ay ku dhiban yihiinna inaan ka dhiidhino, hiil iyo hoo aan garab istaagno, naftaba intay nagu jirto ee aan hadli karno, dagaalami karno, wax aan qaban karno idil, wallaahi naftaan la garab taaganna. Soo dhawow Maxamed, insha Allah.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waajibayba nagu tahayba in aan garab istaagno, naf iyo maal inaan ku garab istaagno waajibay nagu tahay. Qofka bini aadinka eh dunida Ilaahay asigoo xor ah ayuu keenay, asoo xor ah inuu dhintaa la rabaa, laakiin in shaar dowladeed lagu isticmaalo, lagugu gumaado, marna lagu yidhaahdo anaa dowlad ku ah, marna lagu yidhaahdo anigaa mataqaanaa ah cilmiga anaa kaaga aqoon badan, marna lagu dhaco dhulka waa la boobay, beerihiyaa la boobay, guryihiyaa la boobay, wax lanoo reebto oo Ilaahay abuura ma jiraan. Markaan waxay soo socotaa in hawada hataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo jidka lagu marayo in canshuurna laga qaado. Marka beesha Jareer Weyne meel kastoo dunida daafaad a ka joogtaan ka dhiidhiya, dagaalama, dagaalama. Ileen xurnimada laguma helo walaalyaalow, walaalyaalow, Ilaahay maa ka cabsatiin, Ilaahay maa nooga hartiin, Ilaahay dartiis maa noo dhaaftiin. War 30 sano waay baryo waa dhammaatay. Xornimada dhiigga ragguu ku jiraa. Haddaa rabtid inaad xur noqotid, dhimasho ogolow. Haddaa rabtid inaad xur noqotid, gacanta wax ka dhiib, lacagta ogolow, bixi, naftaada iyo maalkaada ogolow. Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya waxaa loo dowladeeyaa nin laga xoog badan yahay, cid kale dowlad loo yahay ma jiraan. Qabiil al qabiilkii ugu masaakiinsan ayaa dowlad loo yahay, ee cid kaloo dowlad loo yahay ma jirto. Ilaahay lagaagama baqaayo, islaamnimo laguguma sharfaayo. War dalka dhexdiis maxaa uga noolnahay? Meel kastoo buush ku yaalo anigaa degan, meel kastoo buush ku yaalo, hadday tahay daafaha magaalada Muqdisho daafaheedoo dhan waa dadkii Xamar iska lahaa oo Waaberi lahaa oo meel kasta guryo ku lahaa oo Bakaaraha lahaa oo Xamar Jadiid lahaa, guryahoo dhan xoogaa looga qaatay, si qasabaa loo qaatay, beerihii ka sii daraan. War haddii marka wixii aad cuno laheed iyo wixii aad mataqaanaa sharaftaada iyo nasabnimadaada ilaalin lahaa haddii lagaa qaato, nolosha waxa aad u raadinaysa maxay tahay? War Jareer Weyne waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan ka dhiidhiya. Warkeen qori haysan hataa seeftiisa soo qaato. Sidii waa inay ka dhacdaa Ruwaandoo kale, waa inay ka dhacdaa dalka Soomaaliya. Dowladnimadaba anagaa ka dhiman. Maalinta xaquuqdeena aan qaadano, maalintaasaa dowlad saxa imaanaysa. Dadka waa inay sinaadaan. Weliba intay five five iyo waa iga liidataa intay jirto, Soomaaliya dowlad lama sugaayo. Hana ku riyoonina inay dowlad imaato. Xaquuqdiina dhacsada, cid idin dhicinaysa male. Caalamkana diyaaruu idin yahay inuu idin hiiliyo, laakiin kow waa ina adiga aad la soo baxdaa kartadaada iyo dadnimadaada. Waa kaa.
Muxuu ahaa aqoon-yahanada beesha Jareerweyne, sidoo kale ugaasyada, cid kastoo rabto in macnaha hoos markii lagala hadlo arrintan waa la xalina, waa la aamusaa dhihi doonto, kooga hore ayagaa laga bilaabaan aaminsana. Waxay la soo istaageen qaarkood, Soomaaliya maa idinka guurnaa? Soomaaliya markaa ka guuraysid, yaa uga guuraysaa oo kaa leh? Waxaa kaleento muxuu ahay horey loo yidhi markii muxuu ahay dhibaatadii Beledweyne ay dhici jirtay, xaaqinka iyo dhulka yaa dhammaanaya.
Sa.
War qof xaaqin ah sidee u dhihi kartaa muxuu ahay waa idinka guura?
Nacam.
Qalad ay idinku tahay dulliga iyo maanta dambasta korka looga shubay muxuu ahay Jenaraal Sheegow.
Jeneraal Ha.
Berri qof kalena idinku soo xigo. Wax walba oo aad ku kici kartiin waani la tusay. Axmed Dowla hortiina lagu gubay, gabdho badanaa hortiina wax lagu yeelay, wax badan beerihiina la dhacay, waa kici weyseen. Tan waxaan u malaynaa fursaddii Jenaraal Sheegow dheedheel kuma soo noqonin. Hamoodina inuu dheedheel ku soo noqday. Dheedheel kuma soo noqonin, Ugandhoga ma imaanin. Arrinta uu u yimid inay intaan dhacdo u yimid. Haddii aad ku dagaalami weyseen shanta farood, ha sugina inaad tidhaahiin waxaan idinka codsanaynaa. Yaa wax ka codsanaysaa?
Ha, yaa ka codsanay?
Ha, cidda aad wax ka codsanaysiin maxay tahay? Dulliga 15 saacadood ayay 15 wiilo maanta beesha Jareerweyn ay dagaalamayeen.
Nacam.
Sharaf iyo cize iyo karaamo iyo xooggiina iyo ciddaa tihiin adduunkoo dhan luqad kastaa lagu qoray maanta. Waa la ogsoon yahay.
Nacam.
Hub waa helaysiin, cid maanta hub weysan ma jirto. Dowladaha daris idiin ah, dad kaleento fara badanoo dulmiga Xasan Sheekh iyo dadka la socda ay diidan oo fara badanoo idin taageersanoo idin garab istaagayaa buuxo.
Nacam.
Fursadaha kusoo maraya waa la fiirsadaa, waana laga faa'iidaystaa. Qof kastoo beesha Jareer Weyne dal iyo dibad meeshuu jiro, kii dibad jirane waa inuu isku qoraa qofkiiba $30,000. Waa haysiin, hoostaa ku wada haysatiin, waa inuu bixiyaa lacagta bixiya haddii aad rabtiin inaad ummadda ka dhex muuqataan.
Nacam.
Sharafta waa loo dhintaa, waxaana loo bixiyaa muxuu ahay Dhaqaalaa loo bixiyaa.
Dhaqaalaa loo bixiyaa. Ha, naf iyo dhaqaalay u baahan tahay haddaad rabtid inaad xorowdid.
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, codsi ma jiro. Waxaan muxuu ahay ugu dambeyn yacni beesha Jareerweyne muuqaalkan meel kastoo aad gaarsiin kartiin gaarsiiye. Midaan ugu baahanahay oon ugu yacni celcelinayo waxay tahay intii ninkaas xuquuqdiisa ay meel ka korayso, hal qofoo intuu soo joogsado waxaan codsanaynaa, waa guuraynaa, waa yeelaynaa dhahay lama arki karo. Waa inaad dhammaatiin, waa inaad sharaf ku noolaatiin ama aad dhammaatiin ood dhimatiin. Maxaa naha aad u bahdilantihiin 24 saac? Ninkii muxuu ahay muxuu ahay Saadiq John shir kale oo fashaala markii muxuu ahay uu dabada gashtay ee laxabadaha lagu riday, waxaa la yidhi dad xildhibaanada ka tirsan oo dhurwaayaha ka tirsan yaa waxay yidheen muxuu ahay shacabaha la dhammeynaa, shacabaasaan la yeelaa. Ninkaan maanta lagu dhibaateynayo muxuu ahay degmada Dharkeenley, shacab ma degano miya meeshaas? Ha, shacab ma degano. Marka marba aayadaa nilii soo daliishtaa, mar aayad qur-aanaa nilii keenaa, mar shaati dowladaa nilii keenaa, marba dhinacaa niliigu soo waxeeyaa, mas mas camalaa laisku kiin rogaa. Adinka unbaa nila xukumaa, cid kale maanta reer Xamar xataa way idinka yar yihiin, si sharafaynu ku nool yihiin. Hal degmo besayna degan yihiin, yacni Xamarweynay degan yihiin bes reer Xamar. Maanta haddii la tiri koobo waa la tirin karaa, way idinka sharaf badan yihiin magaalada Muqdisho siday ugu nool yihiin. Marka intii ninkaa la garaacayay 15 saacadood uu dagaalamayo, uu dadaalayay, waad buuxdeene, intee jirteen?
Ha, ilaa Ninka gurmadow rabaa.
Intee jirteen? Gurmadu u baahan yahay ninkaan.
15 saacadood qof dagaalamay, 15 wiil taariikhda baaldahabay ka galeen. Ha, dad dhan oo macnaa Oo hubaysan, macal ciidankooda, macal tuutahooda iswataan oo hub kastan ay heli karaan, ay 15 saacadood ay difaaceen.
Sharafayna ku dhinteen.
Marka Sheegow inta taalo loo dhiso oo istaahilaa, waa nin micnaha een weligii aan iloowi doonna ma aha. Marka waxaad yeelaysiin, Jareer Weynow dagaalama, walaalayaalow, makaa saarayso, abbowna makaa saarayso. Meeshan waxaa loo baahan yahay nafta in la huro. Maanta gabadha Jareer Weyne ama wiilka Jareer Weyne Bakaaraha waa inuu nabadgelyo ku maraa asoo hantidiisa iyo dhaqaale u haysto. Taas waxaa ka sii daran inaan dhaqaalo samaysana lanooma ogola, dadka inaan ka dhex muuqana lanooma ogola, xoolo inaan yeelana lanooma ogola.
Kiinii wax bartay hadla lama ogolo.
Ha, keeni wax bartay oo aftaan inuu hadla lama ogola. Aamusnaada, waa idin garaacaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin juucinaynaa, aamusnaada. Walaalayaalow, walaalayaalow, wallaahi walaalayaalow naga saari mayso. Wallaahi bilaahi yaan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa waay, walaalayaalow idinka saari mayso. Nin kasto wuxuu heli karo, war haddaad wax kasta aad heli karin hataa dhagax ku dagaalan, dhagax. Ha, adduunyada mala helin nin walaalayaalow u xoroobay, dunida kuma jirta gaali islaam, adduunyada meel ay uga jirta ma jiraan. Xaquuqdaada awooddaada kala soo bax, waa in laamiga lagu waraa, adan dad aawirtaa, maalintaasaa lagu aqoonsanaa. Waa diidda soomaha, sidaan iyo si kuxunaa lagu yeelaa.
Taasaa ogaanay ku seex waana ku soo toos.
Baaqa ugu dambeeya ee aan u dirayno beesha Jareerweyne meel kastay caalamka uga sugan yihiin waxay tahay in la isku duubmo, fadhiga laga kaco. Fursaddii ugu quruxda badneed haddaan haysanaa.
Nacam.
Fursaddii ugu quruxda badneed, caalamkoo idil waxay diyaar u yihiin inay idin garab istaagaan. Adduunka maanta abuse kama jiro, adduunka maanta kama jirto macnaha anaa kaa sarreeya, anaa saankaa. Ummaddu way siman yihiin. Labada qof haddii ay dagaalamaanna, nin iyo xooggiisa waa. Xooggiinana waa tijaabiseen, waana aragteen 15 saacadood dad isku sheegaya macnaha dowladaana oo marba weji soo xiranayo oo mar walba nuuc ku imaanayo in aad cagta dhulka u dhigteen. Ha haddii maanta muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal sac gudaheedu madaxa soo duuduubto oo soo xirxirto gacanta uu muxuu ahaa asagoo ka duuban oo meel kasta laga jagdhabi la keenay, hal sac gudaheeda ahayd wixii asaga iyo macal gurigiisa iyo ciidankiisa lagu qabtay.
Nacam.
Macaadallaahi inaad dad jira tihiin taasaa caddaynayso. Ee qof kasta idinka mid ah ee laaluush hoosta laga soo geliya ka bilaaba kaas. 24-ka saac ee soo socda waa inay arrintan meel kortaa.
Dagaalama.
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 Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay dagaalama.
Dagaalama, cid aan oga baqayna male.
Ciid aan uga baqaynay, ciid aan uga xishoonayno ma jirto.
Dagaalama.
Waa dagaalama. Hanti soo maahan, waa nilihaaya. Hanti waa nilihaaya.
Dagaalama. Duurka gala, waddooyinka gooya. Lacag maanta Jareer Weyne caalamkao dhan uu joogaa, Skandinaviyaanka uu joogaa, Maraykanka uu joogaa, meel uusan joogin male. Dhaqaalan gacantuu ku hayaa. Waxaad yeelaysiin dagaalama, duurka gala, xerta waddooyinkao dhan. Waa laydin aqoonsanaa, anagana waa idin taagaynayna.
Cid ay aqoonsi uga baahan yihiin ma jirto, cid ay aqoonsi uga baahan yihiin ma jirto, cid ay codsi uga baahan yihiin ma jirto, cid ay yani baryo uga baahan tihiin ma jirto. Magaalada Muqdisho waa inay gelgishaa, waa ina la neebsan waayaa, waa in la hurdi waayaa. Nin dhalo degan hadduu ku yidhi adoo buush jiiftid dhaladaasaan ku dhex hurdaa ee dhalada ha iga taabanin, waa inay dhalada kusoo hoobataa, dhalada kusoo hoobataa.
Nacam.
Ninkii hanti leh haddii edab darro iyo dhac uu shalay sameeyey edab uu ugu dhaqmi la'yahay, fursada idin carfoyso, fursad weyn ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysa fursaddan.
Xalaalay idin tahay wixii shalay niliga dhacay oo idil magaalada Muqdisho ay dhex yaaliin.
Soo dhacsada.
Qaniima, qaniimo.
Qaniimu waay.
Qaniimo waay oo xalaal ah weliba.
Leen hore adaa lagaaga dhacay xoolahan. Waa beerahaagii, waa guryahaagii, dabayahan dheer dheer oo la dhistay waa maalkeed lagaaga dhacay waay. Waxaaga soo dhacso.
Maxaa hanti oo lala yimid Muqdisho? Maxaa hanti oo lala yimid?
Nin kasta asagoo cagaboor ahoo hataa kaba oogu jirna uu soo gala Xamar. Maalintii Xamar la soo galay goobjoogaan u ahayn, qaarkood hataa dacas hataa ma wadanin. Maantana dadka ugu tijaarsan adduunka waay. Maxaa laga sameeyey? Hantidaadaa la dhacay. Dhacso waxaaga, Jareerow, tuugmada iyo baryada dhaafa. Ugaaskii idin hor imaado oo idin yidhaahdo dadka waa la dhexdhexaadinaya, xabadda asa ku bilaaba. Koo horta kuwa jaajuusinta u ah laaya, ayagana kusii dabxijiya.
Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay muuqaalkan in aan ku garab istaagno beesheena, beesha Jareerweyne, oo ah dad intaas oo kumaan kun sano lasoo gumaysanayay oo muxuu ahaay wax alla waxaan la garab istaagi karnaa hil yaho aan ku garab istaagno. Siday u bilaabatay waaye arrintan, yaan la yaraysanin, kor ha loo qaado, ha la isku tashto, ha la isku tashto. Caalamku wuu idin garab taagan yahay. Beesha caalamka meel kastay caalamka beesha Jareerweyne uga sugan yihiin, qof walba afkii aad taqaanid iyo waddanka aad joogtid arrimahan ku ribood garee, Ku gudbiya.
ku gudbi.
Dad dhiban oo aad u dhiban oo la abiyuuso oo madaxa laga garaacay oo maskaxiyan loo dhibaatay oo koodii wax barta aan loo ogoleen inuu shaqaysto oo koodii muxuu ahaay ganacsade ah aan loo ogoleen inuu yacni maal ku dhex yeesho meeshaas la dhahaayo maxaa saa ugu soo labisanay, maxaa qorigaan nuucaan u qaadanay, waay waa simanahay ani adiga ha xalaalaan quutaa aniga.
Deeqdan Ilaahay yaa bixiyo.
Deeqdan Ilaahay yaa.
Ilaahay addoommadiisa uu sameeyey, qofkuu rabo kor u qaada. See aad wax u yeelata dadaa loo dilay, see hoolo u yeelan kartaa, see viyaalo u yeelan kartaa, see beer fiican u yeelan kartaa? Oo ana xaggeen wax ku yeeshaa haddaan Soomaali wax ku yeelanayn, aan muwaadin ahayn?
Qof kastoo ay kasoo yeertay Xamar waa idinka guuraynaa, kaas Afka ka geliya xabad.
xabad afka geliya. Odaygii yidhaahdo Xamaraa idinka guuraynaa, kow ase bareeya.
Ha, waa inaad midi la soo baxdiin. Wax kasta aad heli kartiin, qof walba wuxuu heli karo ha ka bilaabo. Qof walba ha la waayo meel salka la dhigo in lagu kala ganacsado, inay magaalada nabad noqoto ha la waayo. Maalintaasaad idinkana sharaf yeelanaysiin, shaatigiinana u qurxanaana.
Nacam.
Maalin kasta wiilaa dhashaa niligu horjiidaa, maalin kasta wiilaa dhashaa niligu horgubaa. Maxaa ka nooshihiin? Maxaa ka nooshihiin? Geeridu way idiin imaanaysaa. Adoo qurux badan oo yacni shahaadanayo oo lagu dilaayo yaa ka sharaf badan adoo dhibaataysanoo dabada Dabada lagaa fuulaayo inaad dhimatid.
Tuugtumaayo. Intaad dhimatid.
Intaa dhiman lahayd.
Ilaahay agtiisna cadaabaa lagu geyn haddaad wax iska dhicin weysid. Ilaahay inaad xaquuqdaada u dagaalanto, diinta Islaamka Ilaahay rasuulkiisa noo ogol inaan aan xaqa u dagaalanno. Ninkii u dagaalami waayo, adduunyadan dulliyaa ku noolaanaysaa, aakhira naaraa kuu dambayso. Haddii kale soo maaha, dagaalan, xaquuqdaada u dagaalan. Qof kastoo jareer weyn eh, rag iyo dumar, meel kastoo joogtaan, qof kastoo qaangaar eh, dagaalan. Wax kale maanta meeshan ku yaalla ma jiraan.
Dagaalama, dagaalama, dagaalama. Dhurwaayaha isku sheegaya xukuumaddana horaan uga hadalnay annaga. Soo doorashadoodii aan ka hadalnay. Muxuu ahaa iyaga dhexdooda xataa inay ay isdhibaataynayiin. Waa afar, shan, lix oo isu rabto inay si gaar ahaaneed u noolaadaan. La dagaalama, iska dhiciya xaqane. Kalimatullaahi hiya alculya. Kelimada Ilaahay ee raalli uu ka yahay ee xaqaada aad ku raadsanaysid, gacantaada way sarraynaysaa, gacantaada way sarraynaysaa. Wax baqdin ah, wax muxuu ahaay hoos u dhigid ah, waxaasoo dhan ha aaminin, ha aaminina. Wixii nila aaminsiiye ee madaxa niliga garaac, wixii muxuu ahaay ay ku soo sabreen waalidiintii iyo waalidkii ka soo horreeyey, sideen yeelaynaa leh, ee magaca niliga dhigaal dheh, sideen yeelaynaa leh. Looma aaraan, looma ooyaan.
Looma ooyaan.
Axmedey, hebelow, magacyo fara badana inta nilii baxsaday aanila kala jarjaray, aa la yidhi adiga hebeloobaa tahay, reer balweynaa tahay, makanaa tahay, adiga hebel shiidlaa tahay. Wax aa kala tihiin ma laha. Dad isku aabbihi isku hooyaa tihiin. Maalinba magacaa niliila imaadaa: kanaa nahay, hiraabaa nahay, hebloobaa nahay, hebelaa nahay, kanaa nahay.
Qayb iyo xukun waaye.
Intaasoo dhan oo magaca waxa loo samaysanayo waxay tahay in adiga un lagugu maskax wareeriyo.
Nacam.
Isku tashta, isku duubnaada. Sagaal gobolaa degan tihiin, idinkoo hal gobol inta iskugu tagtiin ka dhex muuqatiin.
Taasaa la qaatay.
Taasaa la qaatay. Intii macnaha aad kala firaaragsanaan laheedeen, kala waxaysnaan laheedeen, gobol kastoo beesha Jareerweyne ay degto, dibad iyo dal, waa in laga kacaa, waa in laga kacaa.
Dagaalama.
Arrintan ay muuqataa dheedheel ma ahan. Soo laabashada sheegow waxay ku salaysan tahay beesha caalamkana inay markhaati ka tahay in haddii ninkaas 24 sac gudaheeda xuquuqdiisa uu heli waayo, in hal qof uusan ka harin beesha Jareerweyne, hal qof uusan ka harin. Dagaalama, meel kastood joogtiin ka bilaaba.
Dagaalama.
Baqaarka kugu dhegan ka bilaaw. Waay aad xamaal uga tahay baqaarka kugu dhegan adoo lagu dhibaataynayo dhulkii adi lagaa dhacay ay tahay? Wallaahi ciil ma ahee, meelaan taaganahay meel kalenta inaanan garanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ma aragtay la shaqaynayso, horan u sheegnay inay yihiin tuugo mar labaad soo noqotay. Horaan annaga u sheegnay dhurwaayo mar labaad soo noqdeen. Inta uu dhahayay muxuu ahay qabyatiraan u imid, waxay ahayd keliya wixii qabya ii Haa.
Jareer in la cirib tiro.
Waxa qabyadu u ahaa ay ahayd.
Soo noqoshadu waa in jareer la cirib tiro waay.
Horeyna waan u sheegnay annaga. Marka ka dhiidhiya, dabada gishta, meel kastoo dabada gashan kartiin, gobol kasta oo Soomaaliya diyaaraan iliga yahay, waa nila garab taagan yahay. Dowladaha dariska diyaaray idin yihiin, beesha caalamka luuqad kastoo aan ku hadalno yaan gaarsiinaynaa, diyaaray idin yihiin. Waa fursadii ugu fiicneed aad ku xuroobi laheedeen, insha Allah. Marka hal iska dhiciyo, waxaan ahayn u hayna ma jirto dhurwaayadaas. Haye, maxaa raacinaya gabagabadii gunaanudka?
Gabagabadii gunaanadkii waxaan raacinaa qof kastoo beesha jareer weyne eh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalama, dagaalama, dagaalama.
Ha, midda kale, dad waxaan arkayay muuqaalo kasoo duuba oo dhahayo in uu hub ku dhex haysto waddanka dhexdiisa, macnaha sharci daray ahayd oo sharci ma ahayn.
Qabiilada dhana hub haysto.
Meeqadadaa sharci muxuu ahaa?
Qabiiladoo dhana hub haysto, sheegow kaligiis hub haysto.
Hubkiis ma hubka kale ka duwan?
Ma ka duwan yahay. Macnaa nin jareer weyn macnaa qori weyn ma gadan kara miya? Nin jareer weyn hub ma samaysan kara miya? Yaa u diidi? Yaa xaaraantimeeyey? Dagaalamana miyo waa ladii yastiin waay. Haddii Axmed Dawle la gubi, see hore nacim ushaa oo Axmed Dawle la gubi oo qof kasta wixii rab lagu sameeyey, hataa ragaa la fuulay, rag aa wax laga dayay. Maxaa kuu dhiman aad marka? Aad goormaa kacaysaa?
Wax kastoo lagu kici karo waa la kacay. Muxuu ahay maanta dadkii Soomaaliya dadka dhibaateeyey, Muuse Suudi iyo Lixow aa dowladda ku jiro maanta. Adduun iyo aakhira maxaa u yaal Muuse? Aa la sharf waya Alxaaji Muuse la dhooya.
Alxaaji Muuse.
Siduu maanta Dharkeeley dadka u dhaawacay oo u dhibaateeyo, meel kasta macnaha dadka dhibaateey, sanataraduu ku jira.
Dagaalama nimiyo, Dagaalama.
Sanataraduu ku jira. Marka hub ma haysan karo, kan ma haysan karo. Qof walba hub way haystaa. Qof walba hub way haystaa, qabiil walba hub way haystaa. Hal shaqsi waaya sheego, hal shaqsi
Ay macnaa Gilgilay 15 saacadood, 15 wiil hadday noocaas u dhaqmeen, 100 wiil, 200 wiil, 1000 wiil aaw nimankii dhihi jira oo maalintii Farmaajo uu joogay Johor ay ka hadlayeen oo dhihi jireen 10,000 wiilaan ku haynaa.
gilgilay.
Maantaa loo baahan yahay, maantaa loo baahan yahay. Xuquuqdaada ku raadso. Farmaajo kaagama baahna 10 wiil, 10,000 wiil.
100 sabraysa haddaad tihiin, yaqlibuu alfayni biidni illaah, 2000 aa karaynaysiin halkii boqoloo beesha Jareer Weyne biidni illaahi 2000 ayay ka reynayeen.
Waa laisku hubaa.
Waa laisku hubaa. Kakaca walaalayaal oo fadhiga.
Dagaalama.
Haddaad rabtiin inaan annaga dumar ahaan sharaf ku noolaano, maxaana keena qurbo?
Maxaana keenay qaxooti? Maxaana keenay? Maxaana keenay? Waryaa, dadka annaga nala facaho dumarka eh diyaaradaha sharaf ay uga degaan Soomaaliya dhexdeeda, meesha rabaan ay ku xaragoodaan. Maxaa annagana keenay? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Hanti annaga idiin hayno, kaca.
Dagaalama.
Insha Allah. Waa haddii loo baahdane waa ka soo degaynaa meesha. Ha, maxaa jira? Maxaa la reebanaa? Wax la reebanaayo ma jirto, wax la reebanaayo ma jirto.
Adduunyada wax loo noolaanayo oo adduunyada maanta oo aniga aan u noolaanayna aan aqooninba. Mar haddiiba oo adiga waddankii adig aad lahayd, adi micnaa kabaha musqushi lala gala aad ka liidatid, waxa u noolaataaba gardare eh. War geeridaan ogolaano geeriyooda.
Dowlad ma taalo, sharci ma yaalo, cadaalad ma taalo, wax aa sugtiin ma jirto. Qof walba qofka kaasoo warbaxo afka ku dhufo, wax kaloo yaalla ma jirto. Qurbaha markay imaadeena waana la cusuriyeeyaa, waana la dhibaateeya, waana la waxeeyaa. Ummadda dhexdeedana magaalada wadankii ay u dhasheen ugu imaadeenay ku dhex gumaadayeen. Waryaa, qofaan wax iska dhicinin sharaf kuma noolaado. Afka aa ku hadlaysiin ha noqdo af wax iska dhiciyo, taasaa wax iska dhiciso. Codsi iyo walaalayaalow iyo wax walaalo la yidhaha ma jirto. Soomaali cid isla dhalatay ma jirto, waa la isku imaada, isku kakab waa. Diintaas islaamka dadka dhexaysa, diintiina dadkan kuma dhaqmaa, mana diyaar u ah.
Maxaa iskula noolaanaysiin?
Maxaa iskula noolaanaysiin marka? Maxaa iskula noolaanaysiin? Waa in lais dhameeyaa, dhulka lais dhigaa. Ninkii raayo waa inuu reerka u hiraa.
Nacam.
Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.